فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Gabadh saalixada oo salafkii ka mid ahayd waxay ninkeeda ku tidhi, ninkeedii markuu subaxdii meheradii iyo kasbigiibuu u baxo uu sii socday, markaabay ka daba hadashay: "War maad baxday?" "Haa, waan baxay," buu ku yidhi. Markaabay tihi: "Dhegayso, fariin baan kuu sheegaya. Ittaqi allaha fiina," bay ku tiri, "Ilaahay nagaga cabso, Alla nagaga baq. Aniga ilmahayagaas, aniga caruurteedaas gaajada adduunka waan u sabraynaa, laakiin naarta aakhira u sabri kari mayne. Luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin," bay ku tidhi. Hooyo mu'minad saalixad murabbiyad ka fikiraysa mustaqbalka ubadkeyga. Waayo, hadduu ninkaagu aad tidhaahdidu "Lacagun noo keen, lacagun keen, meeshaa doontaba ka keen oo lacagun keen," haddaad tidhaahdo, oo lacagtaasi isagana dariiqay ka soo gashaba uu aaba yeeli waayo, uu wixii hortiisaba soo maraba hafiyoga uu soo siiyo, uu adigii ku siiyo, ilmahaaga siiyo, reerkaasi waxay noqonayaan aqalkaasi awalan macsiya kasoo bilaabmaysa, macsiyo. Leanna risiq kasbi xaaraana hadduu aqalka soo galo, ubadkii iyo reerka o dhan waxaa ka bilaabmaya guriga macsiya ka bilaabmaysa iyo tuqyaan iyo gaalnimo. Risiqa xalaashu daacaddu ayuu qofka u kiciyaa, daacadda ayuu dhalaa, daacadda iyo barakadu nolosha geliyaa. Risiqa xaaraan ubadka iyo reerka ku soo galaana baa la yidhi dadka macsiyadu ku dhirigeliya, macsiyadu ku kiciyaa. "Ilaahay ka baq," bay ku tidhi, "aniga ubadkaygaas maarki gaajada adduunka waan u sabraynaa, waan u adkaysan karaynaa, waa maalmo yar, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne. Luqmad xaaraana aqalka ha iga soo gelin," bay ku tiri, "Ilaahay ka baqo." Inakana maanta dee xaalkeenu halkuu maraya waad iska ogtihiin, ii sheegi maayo. Dumar, haweenka, gabdho saalixaad oo wan wanaagsan oo Ilaahay ku xidhan oo muuminaadana way jiraan, oo masaajidda wallahi intay yimaadaan ama culummada ay la soo xiriiraan, ragga culummada weydiinayo oo ku leh: "Ninkaygii ma tukadee, maxaan ka yeelaa? Ubadkaygii ma tukadaana, maxaan ka yeelaa? Ninkaygii masaajidda ma imanaya, maxaan ka yeelaa?" Gabdho dareenkaa qaba way jiraan, laakiin maanta inteenna badan maanta xagga khayrka waa ku yarnaho, xagga sharkaan u badannahay maanta. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno. Cikrimo radia allahu canhu islaamnimada inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa xaaskiisa. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab u noqotay waa walaashii Faatimata bintu Khadaab. Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: "Maanta aniga Maxamed weeyaan, ama Maxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi." Isagoo dariiqa kusii socda nebiga calayh salatu salaam meeshuu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid uu ku yidhi: "Yaa Cumar, xaggeed u socotaa?" Wuxuu ihi: "Muxamed baan u socdaa," buu yihi, "ima aniga ima isaga," buu yihi. "Maanta maxaad ka rabtaa Maxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn," buu yidhi. "Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintayna ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayuu nala dhex yimide maanta, ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga adduunka ka baxaya." Wuxuu yihi: "Maxamed waxaad ka doonayso waa gardarre," buu yihi. "Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay?" buu ku yidhi. "Diinta Maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaasha dhex taallama," buu ku yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas markaa uu islaamay, islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanaya, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, bal akhafu dararayn, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xisho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahy, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay. Markaa walaashii dibadda intuu soo socday buu maqlay markaa qur'aankii oo la akhrinayo. Khabaab saxaabi la odhan jiray radia allahu canhu ayaa markaa u yimiday oo qur-aanka ayuu barayay zawjka Faatima, zawjkeeda iyo iyadaba. Khabaab baa markaa qur-aanka barayay oo Suuratu Taaha awaa'ilkeega intay soo degtay oo lagu soo qoray harig ayuu maaragtaan ku dul akrinayay, u macnaynayey. Mar alli markay Faaduma maqashay walaalkeed Cumar oo soo socda ayay aada u naxday. Cumarna nin adag buu ahaa, nin adag oo aad iyo aad u adag oo aan waxba la marin karin buu ahaa. Deedna markaabay qariisay isagiiyo meel bay ku qarisay, iyadiyo ninkeegiina way soo dhaweeyeen oo way fadhiisiiyeen. Cumar baa ku yihi: "Hunu hunu adaan nigu maqlaya, waa maxay?" buu yihi. "Waxba ma jiraan," bay ku tiri. "Maxaa jira? Isqabooji."
Waxbaan maqlee sheegay buuhi, aqalka waxbaa soo gale. Oo maxaa soo geli lahaa aqalka? Diinu Muxamed baa aqalkaad ku haysaan ood qarinaysaan. Faaduma, sheeg oo warqadaad waxaad akhriyaysana ii dhiib. Markaasuu doonay inuu ka qaado maaragtaan warqadii, harigii uu ku qornaa maaragtaan qur'aanku. Way ka buuday marka, way kala buuday iyaduna. Deedna markaa seedigii buu dharbaaxa ku dhiftay, walaashii buu dharbaaxa intuu ku dhiftay dhulka ula dhacday. Markaabay ku tiri, war waxaad doonta samee bay ku tiri, aniya zawjkeyguba waan islaamnay ku tiri. Qur-aankan Ilaahayna kuu dhiibi mayna bay tiri, waayo nin najaasaa tahay, najaas, imaa soo maydho imaa soo weysayso, labadaa midun baan qur-aanka Ilaahay kugu dhiibaynaaye, waxale waxaad samayn karta samee. Diinta islaamka ee Moxamed uu noola yimidayna waa xaq, to aan ka noqonayna maaha bay ku tiri. Cumar waagaa ku barya markaas, seedigii dhulkuu la dhacay, walaashii dhulkuu ku dhiftay, isagiina madaxa iyuu qabsaday. Markaasuu ile diinta tacab baa u galeen dadkani moogtahay, walaashii u dharbaaxay, seedigii laabtuu kaga fadhiistay. Ilaahay caza wajalla markaa qalbigii Cumar baa Ilaahay jilciyey. Wuxuu ii dhiib han akhriya, soo weyse qaado. Uu soo weyse qaatay, markaasay u dhiibtay. Cumar nin reer magaalo wax akhriya buu ahaa marka horeba. Deedna markuu akhriyo taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhsha tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa lahu ma fi alsamaawaati wma fi alardi wma baynahuma wma taxta athara ila aakhiri alaayaat. Markuu Cumar akhriyey ayuu yihi, ayna Muxamed? Muxamed ii geeyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii Ilaahay markuu akhriyeyba qalbigiisii baa jilcay. Aaway Muxamed, halkuu joogaa, ii geeya. Khabaab oo markaa la qarinayey oo macallinkii markaa Faatimo iyo zawjkeeda qur-aanka barayay ahaa ayaa sariirta kasoo hoos baxoo yidhi, abshir buu yidhi, yaa Cumar, xalay toole Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa labadeedaa dhagood ku maqlaya isagoo ducaynaya oo laba Cumar midkood Ilaahw diintan ku cisee buu nebigu lahaa, Cumar bnu Khadaab iyo Camar bnu Hishaam. Camar bnu Hishaam waa Abijahl weeyaan, Cumar bnu Khadaabna waa Cumar Alfaaruuq weeyaan. Ilaahw labadaa Cumar waa laba nin oo Quraysh ugu geesinimo badnayd bay ahaayeen, leanna diintan shaksi geesiya, shaksi sakhiya oo khaniya ayaa diintan wax u qaban kara. Walaalayaal, ilaahw labadaa Cumar midkood diinta ku cisee buu nebigu yidhi. Ducadii adeeg kugu dhacday bashaarayse buu ka yidhi. Gacanta intuu soo qabtay buu u keenay nebiga sal allahu alay wasalam. Uu farxay rasuulkeenu. Cumar walaashii uu waxbuu yeelay, laakiin qalbigiisii baa Ilaahay furay, qalbigii baa Ilaahay u furay naxariistii. Markaasaa Xamza nebiga u galo yidhi, Cumar baa soo socdoo seefna wata. Markaa buu nebigu ui, iisoo geliya aniga, ininkuna banaanka ku hadha. Markaasaa loo geliyey nebiga sal alla alay wasalam. Uu ku booday nebigu, halkaasuu Cumar qabtay. Markaa buu ku yidhi, aslim ya Cumar, aslim ya bna Khadaab, allaahuma hdihi. Waxaa la yidhi dacwad iyo ducuu nebigu iskugu daray. Warina Khadaabo islaam buu nebigu yidhi. Waxa uuna yidhi, ilaahu Cumar bnu Khadaab qalbigiisa adahya soo jeedi. Markaa buu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anaka rasuulu llah. Isla markiiba Cumar wuxuu yidhi, muslimiinta markay maqleen Cumar waa shahaadanaya, takbiir bay ku dhifteen. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, xaq ma ku taagannahay mise kuma taagnin? Waan ku taagannahay. Ayakuna baatil ma ku taagan yihiin Quraysh mise kuma taagna? Way ku taagan yihiin. Xaqa la qarin maayo, maanta wixii ka dambeeya banaanka usoo saar buu ka yidhi. Cizigii islaamkaa bilaabmay, yaana u sababa? Haweeney Faatimata bintu Khadaab radia allahu canha. Maalintuu Cumar islaamay, islaamkii cizi baa u korodhay. Maalintuu Cumar khilaafada islaamka uu qabtayna, diintii islaamka adduunka ku fido, cadaaladiiba adduunka o dhan gaadhay. Dowrkaasay dumarku diinta ka soo qaateen, dowr cajiibaa diinta ku leedihiin, ogaada. Saa darteed guryaheenna ayaan diinta ku baranaynaa, guryaha dhexdoodaan ubadkeena diinta ku baraynaa. Gurigaaga adoo joogaa la rabaa Ilahay inaad xidhiidh fiican la yeelato. Jiil fiican inay soo baxaan waxa u sababa waa haweenku inoo hagaaga. Jiilalka soo socda inay naga xumaadaan ee lumaan waxa u sababa waa hadday haweenku inaga xumaan, inaga lumaan. Mixwarka dhanba wuxuu ku wareegaya waa haweenka, laanna ilmuhu inta badan ma aabuu la joogaa mise hooyada? Hooya, hooyu cilaaqa laleeyahay ilmuhu inta badan. Hagaaga aada hagaagtaan, bulshada oo dhan baa hagaagi bay ka dhigan tahay. Haweenku banaanta ama xumaanta haweenku ay naga xumaadaan waxay ka dhigan tahay bulshadii o dhan baa inaga xumaatay, ogaado, inaga lumaysa. Saa darteed baa waxay yidhahdaan ducaaddu, hal nin oo weliya, gabadh mu'minadoo Ilaahay cilaaqa la leh, 1000 ninoo awliye ka fadli badan tahay, 1000 ninoo awliye ka fadli badan tahay. 1000 gabadh mufsidadoo faasidada oo banaanka u baxdayna 1000 nin ayay ka fasaad badan tahay baa la yidhi. Sidaa darteed guriga adoo joogaa la rabaa inaad diintaada baratid, ilmahaagana diinta ku tarbiyadaysid. Faatimata bintu Muxamed radia allahu canha, aabaheed Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa waalid u ahaa. Yaa ka sharaf badan gabadhaas? Maalintay dhimanaysayna dumarkii reer Madiine korkooda taagnaa waxay kula dardaarantay, korkeeda taagnaa, sariir baa meydka lagu qaadaya. Markaa sariirta banaanka loo saaro, meydka dhaqdhaqaaqiisa ayaa maaragtaane la arkayaa. Waxay ku tidhi, meydkayga raggu inay arkaan ma rabiye, tala keena bay ku tidhi, meydkaygaad ku qarin lahaydeen. Hadda waa bacda mawtihaa bay ku leedahay, yaanan meydkayga dhaqdhaqaaqiisa la arkin. Innakana maanta haweenkeennii waxa suuqyada fadhiya ee wax iibinaya waa gabdhaheennii. Waa la yaabay. Dee nacashkan unbaa naqaana annaku ee qofka la dul saaraya isagoo dhaqdhaqaaqayana la arkaya, nacashka lama naqaano. Asmaa bintu Cumays radia allahu canha, zawjadii Jacfar ibna Abi Taalib, oo ardulxabasha markaa hijradii ka soo noqotay, oo ardulxabasha ku soo aragtay naxashkan qofka sariirta lagu dhex ridaya maradana lagu dul xidhaya ku soo aragtay, ayaa tilmaamtoo tiri, naxash caynkaasaan kusoo arkay ardulxabasha. Markaabay tiri, Cali iyo inamadayda iigu sheega, kaasoo kale aniga hala ii sameeyo, hala ii diyaariye. Bal fiirso, kii baa loo sameeyey. Cali iyo Xasan iyo Xusein zawjkeedii iyo inamadeedii iyo kaa maydhay. Waxaa la yidhi Cali baa maydhay, Faatima oo inamadeedaa maydhay, iyo kaa qaadoo laxashka ku dhex riday, iyo kaa marada ku dul xidhay. Kolkaasay banaanka ula soo baxeen iyadoo meelna ka muuqan. Markaasay dumarkii reer Madiina u ducayn jireen ee odhan jireen, Faatima Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, adduunka dusheediina wayna astureen ahlalbeytka nebigu, Nebi Maxamed reerkiisu sida gabdhuhu loo asturana wayna bareen, aya anakoo dhinsanna meydkayga way noo qarisay tiri Faatima. Innakana maanta gabdhaheenni maanta ka warrama. Inaku maanta intiinan khayrka dhegaysanaysa, intii diinta iyo khayrka iyo diinta jeclayd ee diinta danaynaysay baa tihiin, laakiin maanta gabdhaheenni ka warrama, maanta gabdhaheenni muslimaadka ahaa. Marka Allah inoo dambi dhaafo, Allah inoo dambi dhaafo, Allah ina hanuuniyo. Waa zamankuna uu adag yahay, fitantuna way badatay, laakiin Ilaahay hanuu soo noqono bes. Makhraj fitanta waxaa lagaga baxayaa keliya waa maxay? Inaan diinteenna usoo noqono oo diinteenna aqaladeena ku dhex baranno oo zawjkeennana guriga dhexdiisa ku raali gelino oon awlaadeennana diin ku tarbiyadayno. Asmaa bintu Yaziid bay ahayd gabadhii saalixadda ahayd. Inanteedii markay dhistay ee gelbinaysay, hoynaysay, ku tidhi, dardaarankama dambaysaan ku siin bay ku tidhi, dhegayso, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday. Cushku waa aqalka buulka. Curfi waxay lahaayeen dadkaasi gabadhu ilaa 9 jir 8 jir ay ka gaadhayso ragga wa iska dhex soconaysay, laakiin 9 sano markay gabadhu madaxa la gasho xagga dambey hooyadeedii aabaheed ka fadhiisanaysay, ma soo baxayn. Marka 6 sano ama 7 sano qiyaastii waxaa laga yaabaa gabadhu inay hooyihii aabba gadaashooda fadhido uun, ay dibadda usoo bixinba. Hadday banaanka usoo baxaysana iyadoo jilbaab sidato aabaheed gacanta hayo ama walaalkeed gacanta hayo ama adeerkeed aabba la dhashay uu gacanta hayo ama abti hooye la dhashay uu gacanta hayo unbay soo baxaysaa bas. Markay habeenkii gabadha la hoynayay ku tidhi, cushkii aad ku jirtay waad ka baxday ku tidhi, aqalkaad caawa tegaysidna gogasha dusheeda waxaad ugu tegi doontaa shaksi aanad hore u arkin. Dhul u noqo, samuu isaguna kuu noqoni, hooyo u noqo, aabboo kaluu kuu noqoni, walaashii oo kale u noqo, walaalkaayoo kaluu kuu noqoni. Indhihiisa ilaali oo dhegtiisa ilaali oo sankiisa ilaali. Markaa bay ku tiri, saddexda hore waan fahmay, saddexda dambe i macnee. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, markuu kuu imanayo adoo qurux badan ha ku yimaado farxaansan. Dhegtiisa ilaali bay ku tidhiyo, hadal xun ninkaaga weligaa ha maqashiin.
Sankiisa ilaali bay ku tidhiyo, adoo udgoonu mar walba ninkaagu ha kuu soo hoyday ku tidhi. Jaamacad gurigaa jaamacada, gurigaa jaamacada. Asmaa binti Abi Bakr, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhum markii lagu soo duulo, Xajaaj ku soo duulay, ayay ku tiri: "Dacnii ucaaniquka, ii kaala," bay ku tiri, "maanta kula mucaanaqode." Ciidan 8000 oo nin baa ku soo duushay baa la yidhi oo ku soo socota. Waa dagaalna wuxuu u badheedhay haddee toole isagu waa Cabdullahi bnu Zubayr bnu Cawaam. Asmaana waa ina Abi Bakar weeyaan, daata nitaaqayn. Maalinta Abibakar iyo nebigu godka ay ku jireen, waa gabadhii u adeegeysay nebigii Abubakar cuntada u keenaysay weeyaan, geesiyad shujaacad ah. Markaasay ku tiri: "Dacnii ucaaniquka," bay ku tiri, "hooyo, ii kaale," bay ku tiri, "han kula mucaanaqoode." Xajaaj sow kuguma soo duulin? Haa. Haddaad diin, haddaad adduunyo doonaysana isku dhiib, dee diintaada iibso, laakiin aakhiro waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamed iyo Abibakar iyo Cumar dadkii wanaagsanaa eed ka soo jeeday arki maysid bay ku tiri. Ugu bay waad khasaarte. Haddaad diin u dagaalamaysidna, bay ku tiri, jihaadka ku dhimo, hana soo noqon bay, dhabarkana ha soo jeedin. Marxaba. Markaabay isku dhejisaan la yidhi. Waxay ka dareentay dharka hoostiisa wuxuu gashaday biro. Markaabay ku tiri: "Birtana hoosta ka gashatay maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Inay igoogooyaan baan ka baqayaa," buu yidhi. "Hadday idilaan, waa ciidan 8000 waxay ugu soo duuleen, intaan karaya waan dagaalami, markaan dhacana waxaan isleehayeyna ku googoynine, hooyadaa maydkaaga ha garataan isleehay," buu yidhi. Markaabay tiri: "Neefka mar haddii la gowraco, harikasiibistu neefka dhintay may saamaysaa? Ma saamayso." Halkaa waxay tihi: "Fuulaynibaa kaa muuqata, iska saar," bay ku tiri, "dagaalka gal." Siduu u dagaalamayay 18 maalmood buu halkii ku dhintaa la yidhi, siduu u dagaalamayay keligii. Asmaa binta Abi Bakar. Dad waxay soo saareen taariikhdu ay ka yaabtay siday ahaayeen. Marka insha Allah inakuna han dadaalno oo guryaheenna diin han ku camirno oo awlaaddeenna qur-aanka han barno oo dacwadda han ka shaqayno oo jamaacadada noo imanaya han istiqbaalna insha Allah. Sow diyaar ma nihin insha Allah? Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.